Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowladgaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horeysa. Haa, uu guddoomiyeyna Cabdirasaaq Ataash xag la toosiye me raggaasi yaa saaray? Xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay. Somalilandta mar walba inaga wala nagaga adkaa number of populationka gobolka Sool ee siyaasiga ah. Ya arrintaa in la ogaadaa muhiima. Laba tiim bay nagaga adkaa. Majority-ga dadka gobolka Sool joogaa waxay taageersaneen weligoodba, maxaa la yidhahdaa, inay maamul gaara noqdaan oo Khaatumo la yidhahdo. Soo ad garan maysid? Ya, okay. Tiimka labaad waxay taageersaneen oo majority-ga Puntland. Somaliland isku dhacaa labadood dhexdooday ku noolayd. Maad fahamtay? Hal mar baynu jaaniskii ugu weynaa helnay oyna soo maray. Waa markii, Allah u naxariistee, aqoonyaankii weynaa ee, maad aragtay, Cali Khaliif Galaydh uu wadahadalkii Caynaba iyo soo maray ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo uu saxeexay uu yimiday, ayaa mar keliyaata percentage-kii ugu weynaa Somaliland oo 70%-ka hadde uu soo leexday. Markuu madaxweynuhu leeyahay cadowgeeni baa soo bahaystay, aan isbahayso cadowgeena, ma reer Sool ba cadowga marka argagixisa la leeyahay? Hadal waa hadal xun
Laakiin cadow dibadda miyaan u jeedin?
May Cadowga la sheego.
Markuu saa leeyahay. Cadow dibadda abaa yimid markuu leeyahay oo meel walba waa la iska soo bahaystay.
De anigu
Isagu siduu hadalka u dhigaysaa miyaanayn?
Anigu dowlad Soomaaliyeed oo intay ciidankaygii hoofelisay nagu soo feesha ma hayo, haddayna soo weerar ma hayo, Itoobiyana soo weerartana ma hayo, laakiin qodob baan hayaa. Ilaa iyo 90-kiiba cadowgeenii unta la hayaa. Cadowgeenaan habeenna seexan muxuu yahay? Waa
Samaani cadow lahayn. Maxamed Abiib cadow male.
Waa leeyahay.
Maxamed Abiib cadow male.
Laakiin cadowgeyga mid baa jirta.
Maxamed Abiib Yuusuf cadow soo malaha.
Cadowga soo la qeexa ma Cadowga soo la qeexa ma.
Aduu cadow soo malihid?
Ha.
Soo dadku diidan malihid?
Ya, cadow ma arka de iga rayduway.
Hay, laakiin soo cadowgu waa mid kaa ra'yi duwan iyo mid noloshaada ku soo duulay, labadaba uu yahay.
Dee aniga cid igu soo Caawa igu soo
Cid walbaaba miyaanay taalahayn? Somaliland lafteed miyaanay taalahayn?
Anu cadow igu soo duulay caawa horta maayo, cid igu soo duushana maayo. Laakiin dad reer Somaliland ka ra'yi duwanay baana dadkaygiya oo walaalahay baan ogahay.
Waay, qaarna kula ra'yihiin dee.
Qaarna ila ra'yihiin. Kaa iga ra'yi duwan cadow ma arko. Laakiin kaa iga ra'yi duwan iyo anigu maxaan ku wada noolaan karnaa? Inuu doodiisa si xalaala u dhiibto, anna doodayda u ogolaado, annaan nabadgelyada sharcigana wada ilaalina, soo ma? Cadow Somaliland way yeelanaysaa, wayna leedahay.
Dowlad walbaaba cadow bay leedahay.
Horta way leedahay. Laakiin cadowga siday ragga qaar u isticmaalaan waa arrin afgobaadsiya oo shacabkan danaha ogayo inay xisaabtamaan lagaga qariyo. Ma fahamtay?
Waan fahmay.
Maalin kastay haraadka wax iska weydiiyaan ayaa loogu jooga cadow baynu leenahay. Markay caafimaadka wax iska weydiiyaan cadow baynu leenahay. Inta kale lagama hadlo cadowga. Maad fahamtay? Cadowgaasaa la rabaa in la isla qeexo, in la qeexo.
Ciduu yahay.
Ha.
Waay. Waxaa
Maanta bal i fiirso, waa kii maalin dhow tiro wax la tiriyey, 20 magac baa la tiriyey oo Soolan kusoo baxay. Waa argagixiso, waa ISIS, waa dowlad deegaan, waa balaayo. Waxaasoo dhani wax dowladu ku hadlaan maaha. Waa inaan afkeenna ilaalino marka ugu horeysa. Anigu waxaan aaminsanaya kala socoshada Somaliland ee maanta waa mas-uuliyad darri gudaha ka bilaabantay.
Oo yaa bilaabay marka?
Dee xukuumadii kala dambeeyey dalka dhacay. Maad fahamtay?
Waay, iyaad eedaynaysa adigu?
Dee xukuumaddan maanta joogtaaba dalkii 30% ka mid a maalintii Siiraaya wareejinayay ilaa Xudun ilaa iyo halkaas ciidankeena Tukaraq 20 kilomitir buu magaalada Garowe la dhow jiray. Haawa dalkii? Anagu ciidan nagu soo duulay oo astaan dowladeed watana maanaan aragi. Dadkaygii, shacabkaygii, inantii Fihime halkan ka ahayd, ma garanaysaa, Fihime Yuusuf Qujaabkan xildhibaanka ka ahayd ee Hargeysada fadhidadi. Anuu 3 bilood 4 bilood ka hor ma garanaya hodheelkaa iyadoo ka quraacanaysa mar malanaya hodheelka inankii River Side ka hadda iyadoo ka quraacanaysa ku malanaya shaqnimadeeni madaxda ahaa. Haa, uu guddoomiyeyna Cabdirasaaq Ataash xag la toosiye me raggaasi yaa saaray? Xukuumaddan hogaamin xumadeedaa saartay.